بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال هذا فراق بيني وبينك. Hadalka waxaa wata Nabiyullaahi Khadir. Haadaa waxaan u celinay firaaqa qalbiga kaga jiro oo laga fahmay falaa tusaaxibnii. Kolka firaaqaasa waxaa laga qabray alfiraaqu alkhaarijiyu, firaaqu beynii wa beynik. Kaasi waa meel ishaarada waxaa loo celin karayaa macnaa haadaa hada alwaqtu alxaadiru, firaaqu beynii, waqtu firaaqi beynii wa beynik, adigii aniga kala yacni kala baxayna waqtigiisa weeye. Ama waxaad odhan kartaa haada alictiraadu athaalithu, ictiraadkan saddexaad oo adaga aad keentay Nebi Muuse, firaaqu beynii wa beynik, sababu firaaqu beynii wa beynik wey. Saunabi'uka, waan ku warrami doonaa, bita'wiili maa shay fasiraadii baan ku awili doonaa, lam tastatic aanad awoodin, caleyhi shay korkiisa aanad awoodin, sabran samir aanad korkiisa ku awoodin, oo ahaa oo afcaash isaga oo samaynayay ah, oo ahayd kharqu safiina, qatlu lghulaam iyo iqaamatu ljidaar. Waan kuu fasiri doonaa buu yiri. Kolka halkaasi arrintii ku dhammaatay, kolka waa u fasiraya isaga. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: raxmatullaahi calayna wa calaa Muusa, low kaana sabra calaa saaxibihi la ra'a alcajaba. Wuxuu yidhi naxariista Ilaahay annaga iyo Nabi Muuse korkayaga ha ahaato. Hadduu samro oosan oranin haddaan mar dambe ku weydiiyo ha ila saaxiibin, hadduusan oranin oo shib ka yidhaahdo, cajaa'ib fara badan buu arki lahaa. Laakiin isaga hadalkii gooyo, wuxuu yidhi mar saddexaad haddaan wax ku weydiiyo ha ila saaxiibin. Kolka cajaa'ibtii faraha badneed oo arki lahaa way joogsatay, anagana way naga joogsatay. Ilaan haddii cajaa'ibtaas loo warramo Nabi Muuse, Ilaahay inagana waa nooga qisoon lahaa. Anagana qisadii cajaa'ibtaasna looga qisoonayo way naga joogsatay. Maxaa yeele nebigii arrintaas watay baa joojiyey oo Nabiyullaahi Muuse ah. Kolka saddexdii buu u sheegayaa. Ama safiinatu, safiinadii oo aniga aan dilaacshay oo meel ah ka duleeliyey, fa kaanat waxay ahaatay safiinadaasi limasaakiina, masaakiin bay u ahaatay, masaakiintaasoo yacmaluuna shaqaysanayo, filbaxri badda dhexdeeda ka shaqaysanayo. Niman masaakiin ah oon waxba haysanin oo dhuunigooda ka raadsanaya badda, ama waxbay ka soo dabanayaan, ama luul bay ka raadsanayaan, ama dad bay intay alaab u qaadaan meel u geynayaan, saasay ku shaqaystaanoo waa masaakiinoo wax kale ma haystaan. Masaakiintaasaa lahayd doonida. Fa aradtu, kolkaa waxaan doonay, an aciibahaa shar hadday ku soo food saaraan oo labadaa midkood laga maarmaan ay tahay, tan fudud baa la qaataa, tan fudud yaa la qaataa. Meeshan la jeexay biyaha waa la iska ilaalin karaa, waa yacni meel biyaha qumaati ugu soo gaarayaan ma aha, laakiin way ceebaysan tahay. Kolka haddii la fiiriyo sharci ahaan, xoolo dad leeyahay oona kuu idinin inaad dhaawac u geysatid ma fiicno, laakiin haddaad yeeli weydidna dhibaatada kale ugu imaanaysa, dhibaatada aada geysatay dhibaato ka weyn oo inay safiinadiiba ay waayaan, waana masaakiinoo wax kale ku noolaadaan ma haystaan. Kolka tanaa fiican. Kolka Nebi Muuse marka laga dhaadhiciyo wuu garanaya inay sidaan ay sax tahay, laakiin way ka qarsoonayd. Fa aradtu waxaan doonay an aciibahaa inaan ceebeeyo. Wa kaana waxaana ahaa waraa'ahum, waraa'a hawraa'i almasaakiin, masaakiinta gadaashood, bimacnaa waxa ka horreeya wey, malikun boqor ba ah, ya'khudu qaaday kulla safiinatin saalixa.
Ama kulla safiinatin saxiixa yaa qadaran, safiino kastoo fiyow ama suuban qaadayo, qasban boolinimo ku qaadayo, saasaan u sameeyo yidhi. Wa ama algulaamu wiilkii anigu aan dilay, fa kaana waxay ahaayeen abawaahu labadiisa aabbo mu'minayni, laba mu'min bay ahaayeen, hooyadii aabbihii. Fakhashiinaa waxaan ka baqnay an yurhiqa inuu dabooshiyo ghulaamkaasi humaa labada aabbo mu'miniinta ah duqyaanan qooq iyo kufran kufrin Ilaahay lagu kufriyo. Wiilka waxaa ka muuqata hadduu weynaado inuuna toosnayn, inuu yahay mid aan Ilaahay rumaysnayn, mid qalloocan inuu yahay. Iyaguna waxaa ka muuqata inay aada iyo aada u jecel yihiin ee wax alle wixii isaga oo rabo ay ka daba yaacayaanoo maanta ma arkaysa ay ka daba socdaano, isaga ay raacayaanoo hadalkiisii ayna diidi karin, ayna goynayn. Kolkaa waxaa suuroodu qowqa isaga oo ku dhaqaaqayo iyo kufriga isaga oo ku dhaqaaqayo inuu iimaankooda iyagu waxyeeleeyo oo iimaankii ay ka baxaan, ay jidkii toosna ay ka lexdaan isaga dartii, oo kolkaas sida isaga uu yahay oo kale isaga ay noqdaan. Kolkaa waxaan ku leeyahay markii sida aan ka baqnay, kolkaa waxa weeye in iyagu Ilaahay iimaankooda u badbaadiyo, isagana hadduu yar yahay inuu iska sii dhinto, taasaa fiican buu leeyahay. Waa cilmi qayb oo Ilaahay ku shaqo leeyahay. Wa ama algulaamu ghulaamkii fa kaana waxay ahaayeen abawaahu labadiisa aabbo wa aabbihii hooyadii mu'minayni, laba mu'min bay ahaayeen. Fakhashiinaa waxaan ka cabsanay oon ka baqnay an yurhiqa inuu dabooshiiyo ghulaamkaasi humaa labadii aabbo duqyaanan qooq, xadgudub, yacni axkaamtii lagu xadgudbo Ilaahay oo amartiisa nawaahirisa lagu xadgudbo, saasuu ku dhaqaaqaya, iyaguna kaasuu dabooshiinayaayo kaasuu ugu sabab noqonaya, iyo kufran kufrin oo lagu kufriyo Ilaahay. Maadaama aan sidaa ka baqnay, fa aradnaa waxaan doonnay an yubdilahumaa inuu labadii aabbo Ilaahay u bedelo, bedel u siiyo, an yubdilahumaa inuu bedel u siiyo labadii aabbo rabbuhumaa rabbigood inuu bedel u siiyo khayran welad khayr badan minhu ghulaamkaa ka khayr badan oo xagga diinta iyo taqwada iyo daacada Ilaahay ugu khayr badan, wa aqraba dhawaanshana badan ruxman xagga naxariisashada oo labada waalid loo naxariisto baari loo noqdana ugu dhawaansho badan in Ilaahay ugu bedelo. Kaas baa Ilaahay inuu sidaa u yeelo iyaan doono yidhi. Kolka meesha waxaa ku jira haddaba wiilkan hadduu sidaan ku weynaado isagoo mustaqbalkiisa ay muuqato inuu qooqi rabo oo gaalnimo ay ka muuqato, oo labadan waalidna ay jaceylkooda xadda dhaaf uu yahay, oo ay suurowdo jaceylkaas dartiisa inay iyaguna waxa oo qooqas xadgudubka ah inay ku raacaan oo ku aamusaan oo macaasidaas iyo kufrigaas ee kolka iyaguna diintooda ay khasaarto. Kolkaa meeshii ay soo baxdo isagii oo khasaaray, labadoodii khasaaray, masaasaa fiican mase waxaa fiican in isaga hadda iska dhinto? Waa ghulaam weeye, ma weynaanin, iska dhinto oo badbaado, aabbayaashiisana ay badbaadaan oo iimaankooda u badbaado, oo Ilaahay oo siiyo welad baari ah oo Ilaahayna ateeca Ilaahay oo siiyo oo kan ka fiican, khayran welad khayr badan oo minhu min daalika algulaami ka khayr badan, oo wa aqraba dhowaansho badan ruxman xagga naxariista oo labada waalid loo naxariisto baari loo noqdana isagoo dhawaansho badan. Ghulaamkana saas weeye. Kolka Nabi Muuse markii loo sheegay xikmadda ku jirto wuu garan sida uu sameeyey Nabi Khadir inay faa'iido badan tahay. Wa ama aljidaaru derbigii aan toosiyo yidhi, fa kaana derbigaas waxa uu ahaa lighulaamayni laba wiil Yatiimayni oo agoon ah, labadaasoo filmadiinati magaaladaas jooga oo magaalada naqadisay jooga. Wa kaana waxaana ahaa taxtahu taxta aljidaari derbiga hoostiisana waxaa ahaa kanzun kayd lahumaa labadooda wiil, labada wiil u sugnaaday. Wa kaana wuxuuna ahaa abuuhumaa aabbahoodii dhintay saalixan nin suuban buu ahaa. Yacnii derbigaas hoostiisa waxaa jira kayd oo ugu jiro oo aabbahood kaga tegay oo meesha ku qariyey. Kolka haddii hadda derbigaas aan dhaco, waa dhacayaa, waa dumaya. Hadduu dhaco kaydkii baa soo baxa. Kaydkii hadduu soo baxana carruurtii maanta awood iyo caqli ay ku maamulato kaydkaas ma laha, waa baaba'ayaa. Kaydkaas wuu baaba'ayaa. Kolka waxay isaga la noqotay inuu derbigii toosiyo oo kaydkii meesha carruurta u qarsoonaado ilaa intay ka baaluqayaan, caqligoodu ay wax ku maamulan karaan. Kolkaa ay ayaatiinka dambe ay fiicnaadaan, taasaa khayr badan ugu jiraa. Taas miyaa khayr badan mase in layska dhaafo maadaama ay naqadiyeen reerkii annagan aan waxba loo qabanin? Labada kee khayr badan? Iyaga way naqadiyeen, kulliba waan qabin in laga abaalmariyo aan waxba loo qabanin, iyo masaakiinta agoonta ah xoolaha ka lumayo ilaa intay ka caqliyaysanayaan oo ku weynaanayaan in loo badbaadiyo. Labada tee fiican? Tanaa fiican, iyadoon lala ficiltimin ehlu qaryaha waxay nagu sameeyeen, in masaakiintan loo badbaadiyaa fiican. Weliba wuxuu sheegayaa sababta ugu badbaadinaya in ay tahay aabbahoodaa fiicnaa, aabbahood yaa fiicnaa. Halkaa waxaad ka fahmaysaa aabbaha fiicnadiisa wiilisha faa'iido badan bay ku qabaan Ilaahay agtiisa. Waxyaalo badan oo loogu sameeya Ilaahay oo carruurtaasi oo khayr ugu sameeya aabbahoodaa fiicnaa darteed. Aabbahooda makii dhalayba mase waa aabbahoodii awowgoodii toddobaad wey, mase waa awowgoodii tobanaad? Waa lasu khilkhilaafaa. Miduu doono ha ahaado, aabbaha wanaagsan ee wanaaggaa loo sameeyey Ilaahay oo Nabi Khadar ugu soo diray wanaaggaa loogu sameeyey wuxuu ahaa aabbahood wanaaggii, ama kii dhalay ha ahaado, ama kii sagaalaad, kii toddobaad ha ahaado, ama kii sagaalaad ha ahaado. Meesha un waxaad ka fahmaysaa calaa kulli xaalin aabbaha wanaaggiisa carruurta faa'iido badan buu u leeyahay xagga Ilaahay, maadaama isagu wanaagsan yahay waxyaalo badan yaa isaga wanaaggiisa dartii loogu qabtaa wiilasha salaaxa aabbiyaalka intaan aakharaba la gaarin. Kolka jumlada waskaana abuuhumaa saalixan bilaash meesha looma keenin. Waxaa weeye wanaaggaas ay heleenoo loo sameeyey sababta in ay tahay salaaxu abaweyhima, labadooda aabbaa wanaagsan, mid salaaxu abiihimaa aabbahoodaa wanaagsanaa wey. Xataa ha ahaado awogii tobanaad ama awogii toddobaad ama kii dhintay naftiisa awogii ama aabihii dhalay ha ahaado, mida doona ha ahaado. Wa ama aljidaaru fa kaana wuxuu ahaaday lighulaamayni laba wiil yatiimayni oo agoon ah, kuwaasoo filmadiinati magaalada ku sugan. Wa kaana wuxuuna ahaa, wa kaana waxaana ahaa taxtahu derbiga hoostiisa kanzun kayd baa ahaa oo lahumaa labada yatiim u sugnaaday. Wa kaana wuxuuna ahaa abuuhumaa labadaa yatiim aabbahooda saalixan mid saalix ah buu ahaa. Kolkaa fa araada wuxuu doonay rabbuka rabbigaaga Nabi Muusow wuxuu doonay an yablugaa labadaa agoon inay gaadhaan ashuddahumaa adeygooda inay gaadhaan, inuu muruqooduna adkaado caqligooduna bislaado ay baaluqaan.
Oo wayastakhrija ay la soo baxaan kanzahumaa, kaydkooda markaas ay la soo baxaan iyuu Ilaahay doonay. Kolkaasuu anigu ii soo diray buu leeyahay. Wanaag aabbuhuna iloosaa ugu doonay. Raxmatan, naxariis darteed buu Ilaahay u doonay, naxariistaasoo min rabbika, xagga rabbigaaga ahaatay. Wa idhaarun fii maqaami alidmaar, raxmatan minhu bay ahayd, laakiin Nabi Muuse loo aanaynayaa. Raxmatan, naxariisashi darteed iyuu u doonay. Araadada ka dheg mafcuul liajligeeda, ciraabta umaan ka soo qaadanayna. Raxmatan, naxariisashi darteed buu Ilaahay u doonay oo min rabbika, xagga rabbigaaga ahaatay. Wamaa facaltu, maan falin, hu madkuurkaas maan falin. Oo waa maxay madkuurka aan soo sheegnay? Kharqu safiina, qatlu lghulaam, iqaamatu ljidaar. Kaasi maan falin. Can amrii, amar xaggay ka yimid uma aan falin buuri. Xagga Rabbi yaa laiga amray buu le. Waa amar xagga Rabbi ka yimid wey, anugu amarkay kuma aan samaynin. Kolka daalika almadkuuru kaa la soo sheegay oo saddexda meeshii laga faa'iidaystay ah, saddexda meeshii laga faa'iidaystay ah. Saddexda waa maxay? Khalaasu safiinati min almeliki aldaalimi, kaasi waa mid wey, iyo khalaasu alabaweyni min shari algulaami waalfawzi bikhayrin minhu, kaas wey, inay sharkiisa ka badbaadaan oo Ilaahay midka khayr badan uga bedelo, iyo waistikhraaji alkanzi, kanzigii ogoonka inta ogoonta inay la soo baxaan markay baaluqaan bacdigeed. Saddexdaas wey. Saddexdaa aan soo sheegay oo saddexdaas ah ta'wiilu maa shay fasiraadii wey. Saddex maad waxay ku dhacaysaa saddexdii kale. Ta'wiilu maa shay fasiraadii wey lam tastatic aanad awoodin calayhi korkiisa inaad ku awoodin sabran sabir aanad ku awoodin, lam tastatic aanad awoodin calayhi korkiisa sabran sabir aad ku awoodinoo oo ah kharqigii, qatligii, iqaamatuljidaar ah. Saddexdii adigoo aad awoodi kari weyday fasiraadooda maxay noqotay? Khalaasu safiina min almaliki aldaalimi iyo khalaasu alabaweyni min shari algulaami waalfawzi bikhayrin minhu iyo waistikhraaji alyatiimayni lilkanzi inay la soo baxaan. Kolka arrintaas ugu fasiray. Kolka qisadan haddaad fiirisid waxay ku tusinaysaa sidaan soo sheegnay arrinta sida daahirkeeda u muuqato Nebi Muuse oo ku samri waayey mahayse kale inay arrinta u socoto, oo markii loo fasiray oo ku qancay oo yidhi sidaana fiican. Iminkana waxaa ka muuqata waktigaas dhibaatada mu'miniinta haysato iyo diinta siday u liidato daahirkeeda, inayna diintaana kor u soo kac, dadkoodana inay xoogeystaan inayna muuqanin, kufrigiina oo aada u sabaynayo. Laakiin sidaa daahirka ma ahee, sida kale u socotaayo sidaas ka bedelin bay u socotaa oo inay diinta xoogeysanayso waxaana ay baabi'i doonaan. Kolka mu'miniinta waa looga sheekaynayaa arrimaha sidaa daahirkeeda arkaysan keliya ma aha. Wahaakadaa Ilaahay tasarufaadkiisa isaga yaqaan, tasarufaadkiisa isagaa sida wax u bedeli kara yaqaano. Kolka dadka siday wax u arkayaan waxyaalo badan oo qarsoon baa jiro. Iminka Nebi Khadir iyo Nebi Muuse qisadan waxaa ka arkaysa aad ka dhacaysaa waxyaalo badan oo aad moodaysay shar ah ama dhibaato ah inuu Ilaahay khayr dadka ku gaarsiin karo yaad arkaysa. Ilaahay hadduu kulu jiro isagaa siduu rabo sameeyo. Isaga haddii tiisa aad ku daysatid isagaan waxba hakinaynin, isagaa awood kasta leh, isagaa wax kasta fulin karo, isagaa wax kasta xumaan ee joojin karo.
Kolka Ilaahay maamulkiisa badi waa naga qarsoon yahay, anugu sidaan wax u arkayna ma aha. Waad arkaysa waxyaalo fara badan oo dhibsanayno, laakiin khayr weyn Ilaahay soo wado waad arkaysaa. Kolka arrintaas meeshaa nooga muuqato. Kolka waxyaalahaas oo kale waa iska jiraan, laakiin anagu iminka wax kuma qabsan karno. Sidii Nebi Khadir oo kale nin samayn kara maanta ma jiro. Nin intuu yidhaahdo anigu xumaantaasaan sameeyey, waxaan ugu jeedaa wanaaggaas, nin laga yeelaa ma jirto. Taasi waxa weeye waa nebi Ilaahay dirsaday oo Ilaahay noogu sheekeeyey, xagga Ilaahay ka socotay wey. Laakiin ninka yidhaha anugu sidii Nebi Khadir oo kale waxaan aan samaynaya dhan kale u muuqdaan, wax kaleaan ugu jeedaa, shareecadii baan ku tumana daahirkeedii, wax kale oo fiican baan uga jeedaa, nin laga yeelaa ma jiro maanta. Waxaas ma suuroobayaan. Waxa weeyaan Ilaahay waxba noo bildhaamay sida isaga wax u wado oo u socda, laakiin waxaan ka helay nebi oo Ilaahay nooga warramayo wey, oo nabigeena usoo waxyooday wey. Wixii sidaas oo kale maahee, wixii aan sidaa ahaynoo idil waxba laguma qabsan karo. Wax al waxaad ku qabsan kartid ma jiro. Taasina waa qisadii wey. Qisadii shanaad baan gelaynaa. Wayas'aluunaka can Dilqarnayni. Wayas'aluunaka way ku su'aalayaan Nabi Maxamedow, can Dilqarnayni, ninka Dilqarnayn la yidhaahday ku su'aalayaan. Waxa wax su'aalaya ama waa yahuud ama waa niman Qoreysh ahoo yahuudi ay soo dirtay oo yidhaa Nabi Maxamed weydiiye. Waa un labadaa mid weeye. Kumaa Dulqarnayn la oran jiray? Zamankiisi goorma u ahaa? Zamankiisii oo noolaa, meeshuu ku noolaa halkay ahayd? Intaa Qur-aanka ma sheegay. Xaqiiqdana wax garan kara intaa Ilaahay noo sheegay maahee, inta kaloo idil waxba lagama garan karo. Sababta waxba laga garan karaynin, kitaabka Towraad ah haddaad fiirisid oo qisadan oo kale u banbaxayo, waxaa la hubaa inuu bedelmay. Nin diidi karaa ma jiro, iyagaan diidi karin. Waxaa la hubaa waxyaalo waxyigii Ilaahay Nabi Muuse usoo waxyooday aanan ahayn in faa'iido ma laha. Waxaa faa'iido leh ninkaas xikmadda lagala baxay shaqaduu qabanayo, shaqaduu qabanaya inagana anfacaysa, xikmad aan kala baxaynaa faa'iido leh. Makaankiisa meeshuu doono ha ahaado, zamankiisa meeshuu doono ha ahaado, shakhsiyaadka hore oo looga sheekaynayo midkoo doona ha ka ahaado, intaas waxba maaha. Qisadaan ka faa'iidaysanaynaa. Qisada waa maxay? Waa anagii soo marnay, innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camalan. Kolka ninkan waxaad arkaysaa nin boqor ah oo boqornimadiisa ay aada u xoog badan tahay, xagga maal ha noqoto, xagga ciidanka ha noqoto, xagga aalaadka ha noqoto, aada iyo aada u xoog badan tahay, oo wax alle wuxuu damcay ay u sahlan yihiin. Kolkaas iyo wuxuu ku dhaqaaqay wanaag intaa Ilaahay siiyo idilba wanaag buu ugu dhaqaaqay inuu wanaag uu qabto. Adduunku waa furayaa, waa nin duulayo wey, adduunkaasoo idil gacanta ku dhigi rabo. Meeshau tago dadka haddii ay dacwadiisa Ilaahay oo u wada haddii ay qaataanna waa xushmeeya, waa soo dhoweeya, agtiisa cizi bay ku leeyihiin dadkii toosan oo saalixiin ah. Dadka qalloocanna adduunka waa cadibaya, wuu kharibaya, wuu baabi'inaya, cadaab aakharana waa u dambeeya. Mabda'aasuu ku shaqeeya, mabda'iisa waa kaa. Hadduu arko dad aan waxba qabsan karaynin oo dhibaato haysato, dhibaatadii waa ka fujina, isagoon waxba ka rabin iyo wanaaggii u samayna. Kolku waa maxay? Isla markaas waxa oo samaynayo idil kibir kuma jiro, qooq kuma jiro. Kolkaasuu leeyahay haadaa raxmatun min rabbi, waa naxariis xagga Rabbi ka timid wey, aniga melihi, saasuu leeyahay. Yacni waxa weeye haddii ninka xaakimka ahee weyn ee adduunkaas kolkaa ama meel xukumayo, haddii saas oo kale laga helo oo dadka wanaagsan isaga ay u soo dhow yihiin, dadka wanaagsan agtiisa ay ku horeeyaan, wanaagga waa la gaari karaa. Nin walowba wanaag buu ka shaqaynaa, wanaag iyuu ka shaqaynaya. Laakiin haddii dadka isaga u hore agtiisa ku horeeyo ee isagu u dhow Hadday yihiin mufsidiin, mufsidiin haddii ay yihiin, ummadda ma hagaagayso. Wahaakada saas oo kale ummadda ma hagaagayso, dulunkaa badnaana, dhibaatadaa badnaanayso. Kolka waxa weeye xaakimka hagaagiisa oo ninkii wanaagsan agtiisa wanaag oo ku yeesho oo la soo dhoweeyo, kii xunna agtiisa oon qiimo ku lahayn oo malcuun uu yahay, wuu hagaagaya. Haddii la bedelo miya sidaas dadka ma hagaagaya. Kolka waxaana loogu sheekeynaya Quraysh waagaas cizi bay lahayd, xoog bay lahayd, caraboo idil iyadaa laga dambeeyey. Quraysh marka la yidhaha xataa geelooda iyo safarkooda meelaha shishe daaqaya ama se ku socdaan lama taaban jirin, baynamaa dad kale aysa dhacayaan. Kolka wanaaggii, cizigii iyo wanaaggii ay lahayd ardaday ku fasaadinaysa, diinta Ilaahay bay kaga hortimid, xaqi iyo kaga hortimid. Kolka wax hagaaga karaa ma jiraan adduunka, saas oo kale un wey. Kolka waxaa la rabaa haddii ziinada Ilaahay ku siiyo waxaad ula kacdaa xagga Ilaahay oo rabo. Ilaahay baa ku siiyey, awood baad leedahay, maal baad leedahay, magac baad leedahay, ciidan baad leedahay, xagga Ilaahay ula kac wixii ziinadaasoo idil. Laakiin haddaad xagga Ilaahay ula kici weydo, wax wanaaji aas oran weydid, waxa weeye fasaadka unbaa laga qayb galaya, foolxumada unbaa laga qayb galaya. Kolka saasay ku dhammaanaysa adduunka. Kolka walow ninkii baana raaxaysanaynin, walow dadkii baana raaxaysanaynin, qubqacda unbaa soconaysa. Wahaakada waa iska sidaas wey, waa wax adduunka maanta haysto wey. Kolka Ilaahay dadka kaasoo ugu sheekeynaya inay saas oo kale jirta, nin saas oo kale ah inuu jiray. Kolka markii qisadaas aad fiirisid cibraad ka qaadanaysa. Kolka magaciisa maxaa kaa galay, wuxuu yahay, meeshuu ku noolaa maxaa kaa galay, libinka noolaa maxaa kaa galay, waxbaha kaa isku dhibin. Ha ulajeedadii waad helaysaa. Wayas'aluunaka, way ku su'aalayaan Nabi Maxamedow, can Dilqarnayn, ninka Dilqarnayn la yidhaahday ku su'aalayaan. Ninkii raba maxaa Dulqarnayn loo yiri iyo muxuu ahaa iyo sheekada maskaxda laga buuxinayo meelahay ka buuxda, inta Ilaahay sheegay unba ka runaa. Qul dhah Nabi Maxamedow, sa'atluu waan akhrin doonaa, calaykum korkiina waan akhrin doonayo, dikran ay madkuuran kulla sheegay oo xagga Rabbi laga sheegay ayaan ku akhrin doonaa. Minhu min ambaa'ihi, isaga wararkiisa xaalo uu ka mid yahay dikrigaasi, min ambaa'ihi wa qisasihi xaalo uu ka mid yahay, yacnii wax xagga Rabbi laga sheegay warkiisa ka mid ah baan akhrin doonaa wey. Sa'atluu waan akhrin doonaa, fiiri, calaykum korkiina waxaan ku akhrin doonaa dikran ay madkuuran kulla sheegay oo xagga Rabbi laga sheegay oo waxyi ah ayaan akhrin doonaa. Ama dikran qur'aan hadda tira waad odhan kartaa. Minhu min ambaa'ihi, isaga wararkiisa xaal uu ka mid yahay dikrigaasi. Waa kan dikriga waa la sheegayaa, Ilaahay baa hadlaya subxaanahu wa tacaala. Innaa annagu, Ilaahay baa hadlaya, makannaa waan makaninay, lahu Dulqarnayn fil ardi, ardada dhexdeedaan u makaninay, bimacnaa ardada waan ku sugnay wey. Wixii boqortooye ay ku sugnaan jirtay oo awood ah oo aalaad ah amba ciidan ah amba maal ah waan ku sugnay ardada dhexdeeda. Siduu rabou u socon karay, wuxuu rabou gaari karay, saasoo ahaa. Ilaahay baa awooddaa siiyey. Wa aataynaa waan siinay hu Dulqarnayn min kulli shayin, shay kulligii xaggii isaga oo doonoba. Shayga waxaa loo jeedaa wax alle wixii isaga maqsuudkiisa ah. Min kulli shayin min maqaasidihi wey. Shay kasta oo isaga maqaadishiisa ka mid ah xaggeeda waxaan ka siinay sababan, sabab oo ku gaaro. Sabab waxaa la yidhahdaa kula maa yuusiluka ila almatluubi, ama kula maa tatawasalu bihi ila almatluubi wey. Wixii matluubkaaga aad ku gaadho idil baa sabab ah, jidka aad ku gaaraysid, danta aad leedahay, wax alle waxaad ku gaaraysid yaa sabab ah. Sababkaas maal ha ahaado, awood ha ahaado, ciidan ha ahaado, wuxuu doon ha ahaado. Kolka ninkan maqaasid badan, dano badan buu leeyahay. Dan kasta isaga oo leeyahay sabab oo ku gaaro Iyaan u sahalnay, ku dhib ma ah. Wuxuu doono maanta sabab oo ku gaaruu leeyahay. Wa aataynaahu waan siinay Dulqarnayn min kulli shayin shay kulligii oo min maqaasidihi ka mid ah sababan, sabab oo ku gaaro oo ku hirgeliyo iyaan siinay. Fa atbaca wuxuu raacay kolkaa wuxuu damcay inuu u kaco galbeed ilaa adduunka meesha isaga u muuqato inta ka dhammaanayso inuu u kaco damcay. Dee arrintaa oo damcay wuxuu ku gaaraan siinay, wuxuu ku gaarana waan siinay. Kolka wixii buu raacay wey. Fa atbaca wuxuu raacay kolkaa sababan, sabab buu raacay. Bimacnaa wixii oo ku gaarayey maqrib inuu tago, maqrib inuu tago wixii oo ku gaarayey iyaan siinay wey. Dee muxuu ku gaarayay? Muxuu u baahan yahay? Awood fara badan, maal fara badan, hub fara badan, ilaan dhulka waa la degan yahay, waxaasuu haysta. Sababkiibuu raacay. Xataa idaa balaqa marka oo gaaray maqriba shamsi, qoraxda makaano dhiciddeeda makaankay ka dhacaysay markuu gaaray, wajada wuu helay Dulqarnayn haa qoraxdii taqrubu iyada oo dhacayso fii caynin il biyo ah isaasoo xami'atin jiimis ah, dhoobo madow ah ku dhacaysoo helay. Meeshaan fiiri hadda, qoraxda meel ay ku dhacdo oo gasho ma jirto, laakiin bani aadamka araggiisa ayaa wax loogu sheegaa. Adoo qoraxda markaad fiirisid, dadka ninba siba ku arkaa markay dhacayso. Nin wuxuu arkayaa buur gadaasheeda inay ka dhacdo, haddii buura kaa shisheeyaan. Nin wuxuu arkayaa meel bacaada inay galayso, waa dhul bacaad oo bannaan markaad joogtid. Nin wuxuu arkayaa biyo inay galayso, waa haddii meesha badi kaa xigto. Nin wuxuu arkayaa meel madoogo oo maaragtay dhoobo dhoobo oo quran inay ku dhacayso ayuu arkaya. Kolba ishaasay u arkayso wey. Waxaa weeye waxaa jira bani aadamka isku dhiba. Bani aadamka sida ishiisa wax u arkaysa haddii loogu sheego been looma sheegin, sida dhabta ah haddii looga hadlana caqligiisa oo fahmayeen been looma sheegin. Adduunka saa ku dhisan adduunka. Bal walaalayaal halkaa fiiriya, waxaa la odhanayaa Qur'aanka muxuu u yidhi il dhoobo eebay ku dhex dhacaysa, mase miyadaa dhacdo way wareegtaa soo dhoobaad ku dhacaysa. Saas ma aha. Imanka fiiri hadda, anigu waxaan yidhaahnaa adduunka gaal iyo muslim, nin ilbaxay iyo nin kaleba, xaggan waxaan u naqaanaa bari, qoraxda ka soo baxda. Dadkoo idil ba yidhahdaa bari, afkiisa afka doonaa ku hadlo, bari baa loo yaqaanaa halkaa qorax ka soo baxa. Halkaana waxaa loo yaqaanaa qorax dhac. Gaal iyo muslim, nin cirka tegay iyo nin kale, saasa loo yaqaana. Haddana waxaa iska jirta qoraxda halkan kama soo baxdo, halkaana kama dhacdo. Araggayagaa sidaan ah, araggayaga iyaa sidaan ah, araggayaga iyaa sidaan ah. Laakiin xaqiiqda haddii la fiiriyo waxaa suurooba inaad tidhahdeen wadaadkii waa inaad igu qabsataan ugu suuroobaysa. Qoraxda arladan way wareegtaa. Cilmiga idinku akhrista, iyadoo kolba dhinac ka marta qoraxda. Cilmiga akhrista wax la diidi karo maaha. Kolka iidaa wareegaysa, laba wareeg bay leedahay, mid habeenkii iyo maalintii ah oo kolba sidii hore kusoo noqonayso, mid sanad ah oo sidii hore kusoo noqonayso, labaduba way leedahay. Kolka qoraxda way kolka saas wareegaasuu adduunka ku dhisan yahay, meelay ku dhacda iyo meelay ka soo baxda ma jirto. Haddaba markuu Qur-aanka leeyahay halkan waa mashriq, qorax ka soo bax wey, Waa sida ishayda ay arkayso. Halkan maqrib markii lagu leeyahay waa sida ishaada ay arkayso wey. Iman qoraxda markaasaa u fiirisid, haddaad tidhaahda xabad canjeeray la eg tahay, run ma tahay mise ma ah? Waa saad u arkaysid wey. Laakiin haddii la fiiriyo intaasoo jeer dhulka ka weynta, intaasoo jeer iyo dhulka ka weynta. Adigu haddaad hooskaaga fiirisid, fiiri hooskaaga sidaa u fiiri, waxaad arkaysaa inuu taagan yahay. Hooskayga halkaasuu taagan yahay baad leedahay. Rubco saaca kadib waxaad arkaysaa isagoo meeshii ka durkay. Ma hal marow booday? Maya, markii adigu ishaada ku tusinaysa inuu taagan yahay ma uusan taagnayn, adaana arkaynin. Wuu socday, wuu socday, adaana arkayn. Marka le hooskii halkaasuu taagan yahay aada leedahay, ishaadaa ku tustay inuu taagan yahay, laakiin wuu socday. Inuu socday waxaad ku garanaysaa hal rubco saaca kadib meel kaleu joogaa. Ma hal marow taw yiroo booday oo tallaabsaday? Maya, markii ishaada ku tusinaysa inuu taagan yahay muu taagnayn. Waxa weeye kolka haddii lagu yidhi hooska waa taagan yahay, been maad sheegay. Haddii caqligaada u noqoto yidhahdo hooska ma taagna oo weligii waa socdaa ishaana arkaynin, labadayba run wey. Kolka adiga kolba danta sida kuugu jirto wey. Baadiyaha markaad joogtid buur baad fuushay, meel fog baad sidaa u fiirisay, waxaad arkay daaqi iyo geedahu ishaayo oo dhulkii aanad arkay, dhulka kuuma muuqdo. Waxaad leedahay meeshaas daaqi waa ishaya, dhulka waa muuqdo, waa ishaya, bal kaco meeshii dhex tag, waa kala yaal yaalla, bal bannaan baa ka buuxa, banbanaan baa ka buuxa. Bal hadda fiiri, waa iska banbanaan yahay, laakiin marka halka aad ka soo fiirinaysa wuu ishaayay. Kolka haddaad tidhaahday adagoo buurta taagan meeshaas dhulkoo idil lama arkayo, waa ishaya, waa isqabsaday, waa sida ishaada ay arkayso. Marka dambe xaqiiqada aad fiirisan waa kala taagtaagan yahay. Adduunka idil baa waxyaalo fara badan oo ceenkaasaa jiro dadka oo ku socda. Kolka waxa weeye iminka waxaan uga jeedaa meeshaas ay ku dhacdee la sheegayahay ma aha dhoobo ay dalaq leedahay oo il ay ku dhacday ma aha. Waxa weeye dadka araggiisa la fiirin, adigu markii qoraxda dhacaysa kaa libdhayso, ninba sibuu ku arkaa. Nin buur baa ka xigto, buurta gadaasheeda ay ku dhacday. Nin dhul bacaaduu joogaa simanoo bacaadkii bay dalaq tiri. Nin bad baa ka horeysa, baddii baa dalaq tiri. Kolka meeshan waxa weeye ninkan sida la sheegay waxa weeye wuxuu gaaray meeshaan la yidhahdo maarata baxru dhulumaat ama muxiitul atlanti ama muxiitul atlasi, waxaa doontaan aad tirahdeen, oo halkan Morocco, meesha Morocco badda ku xigta oo baddaas ah kala halkaasi waxa weeyaan baxru dhulumaadna waa la yidhahdaa. Kolka waxa weeyaan waxaa jira ilal badan oo ku shubo, waxay leedahay webiyaal ku soo rogmado, kolku way dhoobo badan tahay baa la yidhaha. Kolka meeshaas ninkii ku dhow wuxuu arkayaa iyadoo ku dhacayso il dhoobo badan oo dhoobo madow le iyadoo ku dhacayso arkaya. Halkaasna waxa ka dambeeyey waagaas dad ka dambeeyey lamaba oqoonba, ma dhow waqtigan. Kolka meeshaas ishiisa siday arkaysa halkaasoo ilaahay ku dhacday ma ahee, ilaahay wuxuu ku leeyahay isagaa helay iyadoo meesha ku dhacayso. Meesha ku dhacday ilaahay kuma laha, isagaa saa uu arkayo ku leeyahay oo usiirii bes wey. Halkaasi maqribkii halkaasi qoraxdii ku dhacday, meeshii buu tegey, halkaanoo buu baxay, meesha soo gaaray. Xataa idaa balaqa marka uu gaaray maqriba shamsi, qoraxda makaano dhicideedii, isaga siday la tahay wey, wajada wuu helay. Ilaa maanta waxaa loo yaqaanaa maqrib dhulkaas. Orobadii ka dambeysay wixii idil waagi dambe ah maqrib baa loo yaqaana dhulkaas. Wajada wuu helay haa qoraxdii taqrubu iyada oo dhacayso fii caynin il dhexdeed ku dhacayso, ishaasoo xami'atin oo jiimis ah, waa dhoobada madow, dhoobo madow oo meelaha badda ma arkaysa, badda qarkeeda ku tiltiili wey, oo dhoobo madow oo webiyaalka ku soo daraya ilaha faraha badan saas oo kale ah.
Wawajada wuxuu helay haddana cindahaa cinda tilka alcayni alxami'ati, wuxuu ka helay qowman, qowm buu ka helay, qowm baa meesha degan, dadaa meesha ku nool. Kolkaa muxuu sameeyey? Qulnaa waxaan niri, Ilaahay baa hadlaya, yaa Dulqarnayni, Dulqarnaynow, imaa an tucadiba, dadkan inaad cadibtid, cadibaad wey, iyo wa imaa an tattakhida, inaad samaysatid, fiihim iyagu dhexdoodu xusna, wanaag inaad ka samaysatid. Labadaba adaa ikhtiyaar u ah, adaan ku dooransiinay, adagoo dooro midkaad samaysay. Dadkaan amba cadib waad ka xoog badan tahay, ama wanaag kula dhaqan waad yeeli kartaa. Saasaan ku niri. Marka leey saasaan ku niri, ma nebi buu ahaayo Ilaahay baa u soo waxyooday, mase nebi waktigaa joogay baa loogu soo dhiibay, mase labada midna ma jirtee, waxyina nebina ma ahayn loomana soo dhiibin. Saasaan ku niri macnaheed waxaa weeye, maadaama isaga labadaba oo samayn karo oo labadaba Ilaahay u diyaariyey, waxay ka dhigan tahay adigu waxaad rabta samee. Lisaanulxaal wey, maaha in lagula hadlay. Maadaama labadaba awood u leeyahay inuu sameeyo sidii wax loo soo waxyooday oo kale wey. Waa adigoo weelkaaga biyo ku shubay, sidaad ugu shubaysa ugu shubaysa wuu buuxsan, mar alle markaa ku shubtidba wuu daadanayaa, ma qaadanayo. Kolkaa maxaad leedahay? Igidaa buu leeyahay. Igidda afka kaama laha, laakiin igidda maadaama uusan qaadanaynin, igiddaa soo ma ah, igidaa buu leeyahay wey, ilaa ma qaadanaya. Isagu kulama hadlin, laakiin xaalkiisa sidaa ka muuqato. Kolka Dulqarnayn awoodda oo leeyahay marka la fiiriyo labadaba inuu samayn karo oo Ilaahay siiyey, bimacnaa waxay ka dhigan tahay adigu waxaad rabtay samey in la yiri ayay ka dhigan tahay, oo ilhaam ah oo taas Ilaahay ma aragtay. Waxaa meesha ku jira kolkaa waxaa la siiyey altakhyiiru waalikhtiyaar, dooransiin labada la dooransiiyey, isagana mid horeba oo doorto. Maadaama awoodda oo leeyahay dadkaas oo dul degay, waxaa la yidhi haddaad rabtid cadib, haddaad rabteedna wanaag ka samayso. Qaala kolkuu wuxuu yidhi, waa sida usuu ku socday wey. Dulqarnayn wuxuu yidhi, amaa man qofkii dalama dulmiyey, naftiisa dulmiyey, oo dacwada Ilaahay aan ugu yeedhay diiday, oo dacwada Ilaahay ka hor yimid oo qaadan waaye, fa sawfa mar dambaan nucadibuhu aan cadibaynaa buuri, waan cadaabaynaa, waan cadibaynaa. Uma markaan cadibna kadibna yuraddu waa la celin aakhare marka la gaaro ilaa rabbihi, rabbigiisa loo celinayaa, oo fa yucadibuhu kolka Ilaahay baa cadaabaya aakharo cadaaban cadaab cadaabay, cadaabkaasoo nukran la inkiri oo jahannama, cadaabkii jahannama ah. Ninkii dulmi fala saasaan kula mucaamaloona buu yidhi, waan cadibaya, wanaag iga heli maayo. Ninka qalloocan agtayda dhibaata u taalo. Wa amaa man qofkii aamana rumeeyey, Ilaahay rumeeyey, oo wacamila camal falo saalixan, camal wanaagsan camal falo, falahu ninkaasi waxaa u sugnaaday jazaaan abaalgud, abaalgud xaggii waxaa uga sugnaaday alxusnaa, tii wanaagga badnayd. Anagana wanaag baan kula mucaamaloonaynaa, aakharana jannada u dambayso. Wasanaquulu waan odhan doonaa lahu ninkaasi min amrinaa arrinkayga xaggii yusran fudayd. Anagana waxaan xaggayga kala kulmaya amar ah oo maanta waxqabasho ana wax fududoo isaga dantiisa ah. Macnaha wuxuu caddeeyey mabda'iisi, ninkii camal wanaagsan sameeyo oo mu'min ah adduunyai aakharaba wanaag buu leeyahay, anagana wanaag buu nagala kulmaa, gacan baan ku siinaynaa. Ama ninkii dulmiye miya, waan cadibaynaa anaguna, adduunka raaxa naga helima, aakharana jahannama u dambayso. Kolka ninka haddii dadka saas loogala mucaamalooda, ninkii xaakim oo Ilahay gacantiisa wax soo geliyo, dadka hadduu saa kula mucaamalooda adduunku waa hagaaga, salaaxa badnaana, dulumkii waa baktina. Laakiin markii dadkii mufsidiinta agtaada qiimo ku yeeshaan oo iyagu aad agtaada muqarabiin ku yihiin, Dadkii toosnaana agtaada aan u soo dhoweyn ay kaa fog yihiin, aadna raaxaysan maysid, adduunkana raaxaysan maayo. Yacni taasi meesha u socota. Kolka isaga saasuu yidhi, mabda'aasoo wataa wey. Qaala wuxuu yidhi: amaa man qofkii dalama dulmiyo oo dulmi naftahu naftiisa dulmiyo, fa sawfa mar dambaan nucadibuhu aan cadaabaynaa, uma bacdigeed markaan cadaabno anagu oo dil iyo qafaalasho iyo wax kastaan ku cadaabaynaa, uma bacdigeed yuraddu waa la celinaya aakharo ilaa rabbihi, rabbigiisa loo celinaya, fa yucadibuhu rabbigiisa wuu cadaabaya hu isaga cadaaban cadaabu cadaabi cadaab kastoo nukran la inkiro oo jahannamo weeye. Wa amaa man qofkii aamana rumeeyey oo rabbigiisii rumeeyey oo wa camila camal falay saalixan camal wanaagsan camal falay, falahu ninkaasi waxaa u sugnaaday jazaa'an abaalgud ahaan waxaa ugu sugnaaday alxusnaa tii wanaagga badnayd. Annagana mucaamalo wanaagsan buu naga helay, jannadana way u sugnaatay. Wasanaquulu waan odhanaynaa ninkaasi, bimacnaa waxbaan la qabanayna wey, lahu isaga min amrinaa arrinkayagii anagu ayaga xukunkayaga ahaa oo anagu aan isaga ku fulinaynay yusran wanaag baan ku oranaynaa, shay fudud oo sahlan oo isagu u raaxayo oo danihiisa oo ku gaaro. Labadaa un baan u kala qaadaynaa buuri. Mabda'iiba kula mucaamalooday, sidiiba soo hirgeliyey. Waa nin xoog badan oo adduunka meeshuu raba tagayo wey. Uma bacdigeed atbaca haddana wuu raacay Dulqarneynkii sababan sabab kaloo raacay, xagga bari buu usoo kacay, xagga bari yuu usoo kacay. Sababkii oo ku gaari lahaa bari oo awooddii ah, ciidankii ah, maalkii ah, kiibuu raacay. Xataa idaa balaqa marka oo gaaray matlica ashamsi, qoraxda meesha ay ka soo baxdo, meel markii la istaago qoraxda ay ka soo baxayso arkay, ilaan sidii meesha ku dhacayso oo kale un wey halkaa madlica shamsigaas. Ninba siba u arka, nin buur garaasheeda igu soo baxda, nin bacaad meel buuxa igu soo baxda, nin biyaha dhexdooda igu soo baxda, nin sidii ilahaas oo kale igu soo baxda, ninba siduu ku arkay igu soo baxda marka horeysa kugu soo dhacayso. Wajada wuxuu helay haa qoraxdii tatlucu iyada oo soo baxayso calaa qowmin qoom korkii ay ku soo bixi, qoomkaasoo lam najcal aanan u yeelin lahum iyagu min duunihaa qoraxda sokadeeda sitran astur aanan u yeelin. Meeshii wuxuu arkay waa meel bannaan ah, meeshii ahayd Ilaahay baa yaqaan. Waa fogaado meel madlaca shamsi ah, meel bannaan ah iyuu tegey oo dadka deggan qoraxda markay soo baxaysaba korkood inbay ku soo baxdaa, buuro ka qariya ma laha, buuro ka qariya ma laha. Fiiri, buuro ka qariya ma laha, geedo ma laha. Isla markaa waxaa suuray iyagu naftooda inay qaaqaawan yihiin. Kolka astur qoraxda ka qariya ma haystaan, walaa buuro walaa geedo walaa taagsiin, inay kolkaa qaawan yihiin way suurooda. Kolkaa markay soo baxdaba iyagun bay qabataa. Dad saas oo kale u tegey adduunka hadda ma aha waqtigan, taariikhda waxay sheegaysaa waqti aan dhoweyn yaa la sheeg sheegaa, meeshuu yahay Ilaahay baa yaqaan. Dad saas oo kale oo meesha ka helay madlucu shamsanadii waxaa weeye meesha markay saa u bannaan tahay waxaad moodaa inay bacadka ka soo bixi qoraxda, saas oo kale aad moodaysaa. Sida isha ay arkayso ma wax lagugu sheegaa, sida isha aad arkayso haddii wax lagugu sheego waa run, sida caqligaaga oo garanaya haddii wax lagugu sheego waa run. Haddii iminka qoraxda aad tidhaahdid xabad canjeeray la eg tahay, ishaada waa run. Haddii lagu yidhahdo 90 jeer in ka badan bay dhulka ka weyn tahayna oo caqligaaga aad fiirisana waa run. Isku mid wey labadaba. Iminka sida annaga aan arkayno yaa nagula mucaamaloonaya oon ku socono ku mucaamaloona. Waxyaalaha kale qarsoon waa iska qarsoonaade. Wajadahaa wuu helay qoraxdii tadlucu iyadoo soo baxaysa calaa qowmin qowm korkii, qoomkaasoo lam najcal aanan yeelin lahum iyagu aanan u yeelin min duunihaa qoraxda sokodeeda sitran astur aanan u yeelin, wax ka asturoo buura ama geeda waxaas aan jirin.
Kadalika yacni amru Dulqarnayn kadalika waa kalmadkuuri sidii lasoo sheegay wey. Oo yacni waa sidee sidii lasoo hadalka waa lasoo gaabinaya. Bimacnaa waxaa weeye waxaan nidhi imaa an tucadiba wa imaa an tattakhida fiihim xusna. Qaala amaa man dalama fasawfa nucadibuhu uma yuraddu ila rabbihi fayucadibuhu cadaaban nukra. Wa amaa man aamana wacamila saalixan falahu jazaan alxusna wasanaqulu lahu min amrina yusra. Waa lasoo gaabiyey, maxaa yeele maadaama mabdi'iisa aad taqiinay, mabdii hore kula mucaamaloqday wey. Waa lasoo gaabiyey. Amr Muusa, amru Dilqarnayn kadalika waa sidii lasoo sheegayo. Kuwii dulmiga sameeyeyna sidii kuwii hore u galo u galay, kuwii mu'miniinta camal wanaag sameeyeyna sidii kuwii hore u galo u galay wey. Arrinkii waa iska sidii. Isagu wuxuu wataa diintaas, wuxuu wataa Ilaahay wuxuu ka raaliyahay, wax alle wuxuu awood leeyahay diinta ku hirgelina. Waqad axadnaa, Ilaahayna waa ka hadlay fiiri. Waqad axadnaa waan koobnay, bimaa shay baan koobnay, ladeyhi ladaa Dilqarnayn ahaaday, Dulqarnayn agtiisa wixii ahaadayna waan koobnay oo waan la soconaa. Waa makshuuf khubran, ogaanshaha waay aragnimo xaggeeda aan ku ognahay yaan ku koobnay. Macnaha waa sidee? Isaga markuu alle wuxuu samaynayo idil makshuuf buu noo yahay. Waan koobnay wuxuu tallaabadou qaadaa, wuxuu samaynaa, wuxuu kula mucaamaloonaa, wuxuu ku hadlaa, waxa qalbigiisa ku jira oo damacsan yahay, waxa niyadiisa ka buuxa, waxaasoo idil waan koobnay, makshuuf buu. Sida dadkaas markuu u tegayba isaga ay makshuuf ugu ahaayeen iyo anagana isaga anagana anaga agteeda makshuuf ugu yahay buu. Wax alle wuxuu samaynayaa makshuuf buy, ma kala farqi aha. Dadkaas aad arkaysidee makshuuf iska yahay oo qoraxda intay ka soo baxd kulli wada qabanaysa, wax qarsoon aan jirin, sidaas oo kale unagana agteeda makshuuf ugu yahay. Wax alle wuxuu samaynaya waan la soconnaa wey xaalkiisa. Isaga xaalkiisa horta sii hore ula mucaamaloonaya, anagana waxba nagama qarsoona xaalkiisa wey. Waqad xaqiiqe axadnaa waan koobnay, bimaa shay baan koobnay, ladeyhi ladaa Dulqarnayn ahaaday. Wax alle wuxuu samaynaa iyo wuxuu aalaad haysta iyo wuxuu yahay idil waan koobnay, waxa niyadiisa ku jira waxaasoo idil khubran ogaanshaha way aragnimo xaggeed aan ku ogaan ayaan ku koobnay wey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.